Hogaamiyaha ummaddu waa bini aadam iyo madaxda ummadduba hadday qaldamaan ama gefaan, waxay leedahay nidaam sharciya oo loo soxo. Waraaq baa loo qori karaa, waa loo tegi karaa, waa lala taliyaa. Dhaqankaasi waxaad moodaa inuu aada bulshadeenna ugu yari. Waxaa laga yaabaa inuu TV-ga la soo fadhiisto cay iyo cambaarayn iyo dhaliil. Xataa aadaabta sharciga islaamka kuma bannaana. Nasiixatu amaama annaas fadiixa baa. Haddaad qofka miidiyaha usoo fadhiisato, dee tala maaha taas, waa fadeexad. Laakiin haddaad doonayso dee inaad maagto, waa meesheeda, taas waa badheere. Marka Kulmiye hadduu ku guulaysto tartanka madaxnimada dalka muddo xileedkiisa labaad, waxa hubaala waxa uu xaqiijin doonaa intan saddex laabkeeda iyo afar laabkeeda, waayo gaadhigiisa wuxuu ka dhaqaajinayaa gaadhi istaaran oon dhiidhi ku jirin oo waddo haysa oo karaar fiican ku socda ayuu sii kordhin doonaa. Shalay Kulmiye wuxuu ka bilaabay gaadhi fadhiya, taayaradu bajarsan yihiin, dhiidhi ku jira. Tartanka intee ka soo gaadhi kartaa inta gaadhigaa taayaro loo samaynayo, inta dhiidhiga laga saarayo? Dee waa laga dheeraynaya. Marka runtii qodobka labaad uu sameeyey Axmed Siilaanyo waxa weeye, iyo xisbiga Kulmiya, wuxuu abuuray inuu xilalkii qaranka ugu weynaa u dhiibo dad aan hore xil qaranba usoo qaban oo wasiiraha. Waxaa lagu warwareegi jiray hebel baa shalay wasiir noqday. Sunnaha dowladnimaday ka noqday nimaan wasiir noqon inaan wasiir noqon. Madaxweynayaashii Siilaanyo ka horreeyey, Siilaanyo wuxuu beeniyey xeerkaa. Wuxuu ku talagalay inuu beero siyaasiyiin cusub oo qaranka ku soo korodha oo hogaamin karta berito oo madaxweyneyaal noqota. Wuxuu u dhiibay wasaaradii ugu cuslaa dad uu isagu leyliyey oo aan weligood xil qaran soo qaban. Waxaa ka mid ahaa wasaaradda arrimaha dibadda, nin aqoon-yahana buu u dhiibay oo aan hore wasiir u noqon. Wasiirka maaliyadda wuxuu u dhiibay Maxamed Xaashim maahe Cabdilcasiis, wuxuu aan nimaan xil wasiirnimo hore u soo qaban. Wasiirka madaxtooyada wuxuu u dhiibay nin aan hore xil wasiiru soo qaban. Wasiirka duulista wuu aniga ahaa markaa, waxa u dhiibay nimaan wasiir hore u noqon. Wasiirka waxbarashada wuxuu u dhiibay Marwe Samsam aan hore wasiiru soo noqon. Wasiirka caafimaadka wuxuu u dhiibay Doctor Xuseen oon hore wasiiru soo noqon. Wasiirka beeraha wuxuu u magacaabay Professor Geedoole oo aan hore wasiiru noqon. Wasiirka cadaaladda waxa muxuu ahaaye maanta Cadare oo aan wasiir hore u noqon. Wasiirka muxuu ahaay howlaha guud wuxuu magacaabay Xuseen Axmed Caydiid oon hore wasiiru soo noqon. Wasiirka qorshaynta wuxuu magacaabay Doctor Sacad oo aan hore wasiiru soo noqon. Go'aan geesinimo leh ayuu qaatay Kulmiye. Waxaa ka buuxay raggii wasiirada hore u soo noqday ee wasiirada sugayay. Isbeddel weyn oo siyaasiya buu qaranka ka sameeyey. Taas waxay keentay in nin waliba wasiir filan karo, nin waliba inuu wasiir filan karo. Marka waxa weeye, haddii Siilaanyo intaa xaqiijiyey, Mudane Muuse Biixi Cabdi hadduu tartanka ku guulaysto madaxweynenimada oo sidaynu ku rajo weynay ah, isaguna wuxuu samayn doonaa intaa in ka badan ayuu samayn doonaa. Waxa weeyaan dhali Kulmiye wuxuu xaqiijiyey himilo weyn. Habar fadhida lexdiin wax uga fudud. Ragga waraaqaha meelaha la wareegaya ee aan aqal dhisin ee naqshad in layska sameeyo way sahlantahay, ee aqalada iska sameeyey hawada ah, waxaanu leenahay habar fadhida lagdini wax uga fudud. Isbeddelku waa wax la sameeyo, waa wax lagu tabco, waa wax hal abuur lagu keeno. Kulmiya maalin dhow ayuu soo dayn doonaa buuggiisii manifestadiisii labaad ee uu bulshadan kula gelayay ballanqaadka. Xisbiga Waddani shalay baynu aragnay manifestadiisii. Kulmiye halkaasay labadaa manifesto la isu eego ayay ka muuqan doonaan isbeddelka Kulmiye doonayo iyo ta Waddani doonayo halkaasoo keliya.